Dhulkaaga haddii lasoo aado inaad ku jahaadda sharcigaaba dhigayaba. Dhulkayna ununku waa ku jihaadayna, qof uma socon. Qoftii noo timaada waa la jihaadaynaa. Dhulkayna meel nooga dambayso oon u sika hayno ma jirto. Waa ahab aniga xukun dabadiis cabashada la cabahayo ma aqaan meeshay taalee laga jiri rabo dadkaas. Hadda waxaa lay sheegay inay mataqaanaa banaanbaxyo ay meelaha ku sameynayaan afartoo qofood inta masawirada madaxweynaha iyo soo qaataan. Madaxweynaha waxa waaye madaxweynihii dalka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magaalada Muqdisho waa ay fidaysaa, waxaana jira dhul ballaaran oo Muqdisho duleedkeeda ku yeelay oo in muddo ah aan la deegaansan jirin, laakiin inticfaa badan lagu haysanin, haddase ay magaaladii u guurtay. Meelaha qaar waxaa ka jira muran iyo doodo, maxkamad ayay gaartay ilaa ay ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aana ka gaartay. Welina banaanbaxyo iyo doodo dhulkaasi ku saabsan ayaa taagan. Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdulaahi Dheere, oo sooyaalka dhulkaas iyo marxaladii soo maray iyo halkuu kasoo bilowday yaqaana, ayaa maanta marti noo ah si aan wax uga weydiino dhulkaas muhiimadda uu leeyahay, Muqdisho fiditaankeeda faa'iida uu leeyahay iyo sidoo kale go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Cabdullahi, soo dhawow. Waxaad iga warantaa dhulkan oo degmooyinka Hiliwaa iyo Gubadley ku yaalla ee Muqdisho kusii fidayso iyo wararka ka cusub.
Horta dhulka Heliwaa iyo Gubadley ayaga ayaa ku yaal, maalin dhulka kuma yaalo. Dhulka waxaa waaye dhulki ay ku fidaysa magaalada waay. Waxaa waaye 3 kilomitri magaalada u jirtaa. Waad og tahay inta Afgooyay gashay, intana waxay gashay webigay gashay. Meeshan waa meel aada ugu dhow oo degmooyinka ay ku fidaayeen. Waxaa meesha la keenay dhulkana waxaa waaye dhul abeeda oo jirjir iyo jahalo kala leeyahay, oo cawska laga keeno, oo dhuxusha magaaladan lagu shita laga gura jiray, oo bogcooyin lagu kulmi jiray sida Burdheere iyo Taagdheere ah. Maahane ma ahan dhul oo guryo laga dudumihayo iyo ma ahan. Waxa waaye dhulka saasuu u yaalaa marxaladiisa, wuxuuna soo maray 80-kii. Waxaa jiray sharci dad helicoptero wato ciidama ay dhulka inay gashadaan damceen. Waxaa ka hortegay dadkii deegaankaa ka hortegay. Waxaa ka dhacday dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii ka dhacda darteed ayaa dadkii deegaanka markii la boobayay ee dowladdaasna waxay ahayd dowlad military oo dadka boobeysay ahayd. Waxaa waaye dadkii cabashay qorteen, Maxamed Siyaad Barre u qorteen cabashadii, dadkaana laka joojiyay yidhi goofo cayiman oo meeshaan ku qoran oo magacooda ku qoran meeshaan oo aan idin kutusi doono ayuu go-aanka soo saaray. Wixii ka galay naqshadaas oo naqshadaha saddexda qaybooda wixii ka galay goofahaas ha laga joojiyo. Waxa waaye xa iyo da iyo ka waaye naqshadaas. Markii saas uu soo yiray 1980-kii, 86-diina, 84-tii, 86-dii dhaqan galay. Waxa waaye waxaa la yidhi marka ha laga joojiyaa la yidhi, ha ku ekaataana meeshooda. Waxaa waaye markaas kabacdi dowladdiyaa burburtay. Burburkii nin walba wixiisa asagaa haystay. Dadka waa ku munaafacadayeen. Beeraa ku yaalla, waa soo arki kartaa oo maxogeed waxaa ku yaalla geeda dhuxul laga gurtayaa ku yaalla. Dhuxusha magaaladan laga shitaa, laga soo qaataa, nolol daruuriyahay dadku u ahayd. Sidaas maadaama ay waxoodi lahaayeen, qof la arkaba goofkeedii ay u naqatay. Markii dagaalada lagu kala cararay, dadkaa meelay u naqdaan ma joogin, goofkooday joogeen, waa u dhasheen, waa ku dhasheen, meel kale ka aadan male. Waxaa saas idoo ah burburkii markuu dhammaaday kabacdi ayaa magaaladii ay soo leesu soo noqdeen, dowladdii dhalatay. Dowladdii markay dhalatayna waxaa yimid dadkii dukumentiyo mari habawga ahayd wataa waagaas waxa xoogaa goostay ayaa soo xoomeen, aasay goofleydi kusoo xoomeen. Haddana waxaa ka dhacday dadkii goofleyda ahaa intay isku aruureen waxay soo qorteen maxkamaddii gobolka Banaadir. Maxkamaddii dowladdii xilligaas jirtay ahayd, maxkamaddii waxay u qortay gobolkii Banaadir ay dhulkaas arrimihiisa la wadaagtay. Gobolkii Banaadir waxaa la yidhi goofahaas artiis go-aan uu kasoo saaray gobolka Banaadir. Go-aan uu kasoo saaray asagoo cuskanaya sharci madaxweyne oo Maxamed Siyaad Barre xilligiisa ahay, asoo cuskanaya Cali Ogaas Cabdulle, asoo cuskanaya Maxamed Siyaad Barre oo yidhi dadka goof iyo kaawaha lagala heshiiyo oo go-aan ka soo saaray.
Goormeed markaas?
Waxay ahayd xilligii Injineer Yuusuf.
Waay, oo hadda dhow ahayd.
Oo hadda dhow ahayd.
Allah u naxariisto, waa mahadsanta. Marka aad leedahay waa la kansalay, ma waxaa loo kansalaa cabashadii aad sheegtay in Maxamed Siyaad Barre ay gaarto dadka deegaanka ay sameeyeen, Mise sababo kalaa jiray oo
Waxaa cabashadii Maxamed Siyaad Barre oo xeer madaxweynahay horey u ahayd waaba baxda, ma ogtahay? Cabashadii dadka ay qorteen oo ay u qorteen dowladdii xilligaas jirtay ay u qorteen, cabashadaasaa lagu maxkamadda waxay tiri gobolka Banaadir soo dirtay. Maxkamadda waxay yidhi alla fiirsho, gobolka Banaadir asagoo cuskanaya xeerkii madaxweyne oo xilligaas jiray cuskanaya oo kansalay saddexdii naqshadood wixii goofahaas ka galay oon la deganayn, guryo ku aalin.
Waayo oo xilligaas Waayo, waa maasanta. Naqshadaha la kansalay hadda lama rabo hadda iyo xataa dowladdii hore. Naqshadaha la kansalay waa noocee? Magacyadooda ma lahaya?
Waa kuwana intay ku yaalaan. Waxaa waaye xa iyo da iyo ka oo lagu talagalay in lagu carqaladeeyo dhul deegaameedkaas, dadkaas ay abka ab ay ku noolaayeen lagu carqaladeeyo oo lagu booba la rabay.
Marka dhammaantood miyaa la kansalay mase qaybo?
Waxaa la kansalay qaybtii goofihii ka gashay oo aan deegaanka ahaynin ayaa laga kansalay. Wixii kale waa lagu degan yahay, dadka ku degan qof ka haysata male, inkastoo la leeyahay guryihiina la boobi rabaa, hala dumi rabaa dadka la leeyahay.
Waa mahadsan. Dadkaasaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waayadaan arkaynay dad guryahoodii ka cabanayo, la dhahayo waa la duminayaa ama guryaha hadda meesha ku yaalahay inaad ku socotaan. Ma jiraa wax guryo ah oo dada degan yihiin oo hadda idiin qorshaysan in la dumiyo ama qayb ka ah dhulka handoodaha ku taagan yihiin?
Haba yaraatee ma jiro wax guriya oo meeshaas ku yaallo laga dunshay amba laga dumi doono amba loo socdo, haba yaraatee ma jirto. Hataa aas aas iyo elle elle kuma dhex yaalan goofayn. Annagaa iskale, qof nagala qof waxaana iska lahaa doona ninkii nagala macaamila oo magaalada inay meesha waxaa waay horta waxa loo ordaayo waa horta deegaan doorasho, maadaama doorashooyin loo socdo, waxa dhulka loogu soo ordaayo, qof walba waxay rabtaa inay meeshaas sanduuq dhigato oo iyada magaalada usoo dhawaato oo laga doorto, maadaama ay gobolkeeda oo ku dheeraatay oo qaarna u xureysnayn. Waxa loo ordaayo waa deegaan doorasho. Aniga goofkayga goof abeeda deegaan doorasho aan aniga layga doorahayn uma ogoli. Saasaan rabnaa.
Dadkaan cabanaya ma la yaqaanaa? Dad wax la miyaa, dad wax lahayn miyaa? Idinku aqoon ma u leedihi, maadaama aad leedahay deegaanka waa meeshaan ku dhashay oo deegaanka ku barbaarna wey?
Dadka cabanaya ninka iigu dhow, qof la arkaba meelay ka timid, dadka waa aqaan aniga. Ninka iigu dhow waa nin aan walaalanaho, isreer degannaho, goofkaiyo goof ka xageele oo walaala aan nahay oo Galmaax isku nahay oo Cumar Galmaax isku nahay oo Cel Cumar iyo Mataana waa kala degan yihiin.
Waa garta.
Waxa waaye ninkaasaa iigu dhow. Dadka kale dad gobollo kale ka yimid oo Mudug ka yimid oo meelo kale ka yimid oo aan la aqaanin waayo oo waxaan la aqaanina wata naqshado aan la aqaanin iyo dukumentiyo aan la aqaanin oo sal abtirsiimow leeyahay. Dhulka abtirsiimow leeyahay, wuxuuna ku abtirsadaa sharcigii madaxweynaha uu soo saaro ku abtirsadaa. Dadki iska lahaa in lagala heshiiyo osoon heshiis sharciga waafaqsan aana wadan, dukumenti xalaala lama dhihi karo. Dadka saasay wataan, derbiyahay ku cabahayeen derbiyaha.
Waa mahadsanta. Ma jirtaa hadda naqshadaha la kansalay iyo dhulka adiga annaga iska leh meelo la dhistay oo hadda degan yihiin oo idinkala dhistay, ma jirtaa?
Intii ay dacwada socotay, ay iyaga nagu dacweysteen oo goofleyda ay dacwada jirtay, ayaa dirbi habeen madow caddaa jirtay lagu dhisay. Laba qaybood, saddex qayboodoo dirbi lagu dhisay ayaa jira oo habeen madow la dhisay oon sharciga lagu dhisin. Asagana fulintiisiyaan sugaynaa oo maxkamadii noo xukuntay ayaan fulintiisa ka sugaynaa inay iyada gacmaheeda nooga dumiso.
Way ugu dambeyntii, maadaama dadkan dhulka hadda dooda idinkala dhexeysa aad leedahay ayagaa dacwooday oo maxkamadda kiiska geeyey, maxkamadiina annaga noo xukuntay, weli ay banaanbax dhiganayaan oo cabanayaan oo madaxdii qarankana eedeeyeen, maxaad leedahay oo talaa ujeedina?
Waxa waa jaha wareerin sharci, carqaladayn dowladeed, bulshada deegaankan oo magaalada ku fidaysa oo New Muqdisho laga rabo iyo dowladdii iska hor keenayaan. Waa caqabad jirta. Caqabadaas jirta laamaha amniga waxaan baaq ugu jeedaa inay ka hortagaan. Cabasho sharcigay u dacwoodeen, sharcigii waxbay waa laga xukumay. Aniga xukun dabadiis cabashada la cabahayo ma aqaan meeshay taalee laga jiri rabo dadkaas. Hadda waxaa lay sheegay inay mataqaanaa banaanbaxyo ay meelaha ku sameynayaan afartoo qofood inta masawirada madaxweynaha iyo soo qaataan. Madaxweynaha waxa waaye madaxweynihii dalka, sharcigaana dhulkaas iyo nidaamkan lagu kala dambeeyaa la suubiyey. Duq magaalayaashii hore usoo marana sharcigii duq magaalo Cali Ugaasay raaceen. Maxamed Siyaad Barre madaxweyneyaashii waxay raaceen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sharcigiisaa la raacay. Sharciga dhulka lagu kala maamulo ilaa iyo burburkii sharcigii Maxamed Siyaad Barre oo ka tego.
Waa mahadsan.
Dowladdaana wax kama bedelin.
Haddii ay go-aanka lagu qanci waayo maxkamaddii oo dooda sii jirto, maxaa idin qorshaa?
Waxaa noo qorshaa nina goof abeedkiisa inaan laga xoogi karin oon ku dhimahayn dhulkan ku dhalanay.
Dhulkaaga haddii lasoo aado inaad ku jahaada sharcigaaba dhigayaba. Dhulkayna unku waa ku jihaadayna, qof uma socon. Qoftii noo timaada waa la jihaadaynaa. Dhulkayna meel nooga dambayso oon usi ka hayno ma jirto. Waa ahab, waa ahab. Waxa waaye sharcigaan ka hoos joognaa, waxaan ka hor joognaa dowladda inay dadkaasi nagu shartirto oo dadka nugul derbiyada lasoo raaroogsanayo oo raba inay wax jahawareershaan. Waa jahawareerin sharciye, ha la qabto, wax laga qabto.
Waa mahadsanta.
Baaq yaraa jira inaan jeedsho oo aan u jeedsho saddex qaybood. Dadka mugoderbiyada ku banaanbaxaya ee dadka war beena intuu sheega guryihiina la dumi rabaa lacagta uga soo aruursada ee dadkii masaakiinta korkooda lacag inay ka suubsadaan raba, dadkii been u sheegin, Ilaahay ha ka cabsadaano. Qayaamo ayaa qof la arkaba wixi ay dulmi ku samaysay dhulka korka lagaa saara halay. Baaqaas Ilaahay ha ka cabsadaano, dadka yaynan hantidooda ka qaadanin. Ayaga mugu baaqaasaan u diraahay, dadka ha ka leexdaano, sharciga ha ku kalsoonaano. Kow, baaqaasaan u diraa. Madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaan baaq u diraa asaga ayagana waa maadaama ay dalkan meel fog god ay kasoo baxsheen, haddana uu joogo meel sare, waxyaabaha burcad dhuleedda dadka goofaha carqaladayhaysa inay sharci wax ka qabtaan. Sharcigaan ka hoos joognaa, maxkamadaan ku qanacsannahay, maxkamadda iyo sharciga gadaashiisa annaga wax nooma jiraan. Isagana baaqaasaan u diraa. Gobernatoraha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, isagana akhyaar waxaa la yidhi jid kama dhuntee, duqowdi horo ee magaaladan joogay jidkooda iyaguna ka dhumin. Sidaasaan isagana baaq ugu diraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ah dadka deegaanka, wuxuu iga warramaya dood in muddo ahba ka taagneed qaybo ka mid a dhulka ay Muqdisho ku fidayso, kaas oo markii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ku gaartay dhinacyadii is haystay dhinac ka mid a oo isaga dadka u matalaya ah in loo xukmiyo kadib doodaas oo muddo sanada soo jirta.